Maraykanka ayaa si gumeel gaar ah u xadiday diyaaradihiisa uusan duuliyaha saarnayn ee droniska ay ka fuliyeen dalal ka baxsan Afghanistan, Suuriya iyo Ciraaq, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Ujeedada go'aankaas ayaa lagu sheegay in looga gol leeyahay dib u eegis lagu sameeyo madax bannaanida la siiyey militariga iyo sirdoonka Maraykanka ee ku howlan la dagaalanka argagixisada. Washington ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay duqeymaha droniska u adeegsanaysay bartilmaameedsiga mintidiinta Islaamka, gaar ahaan Al-Qaacida iyo Daacish. Sida uu sheegay wargeyska, xayiraadaha cusub uu soo rogay maamulka Biden ayaa ka dhigay in saraakiisha Maraykanku ay ogolaanshiyo ka helaan Aqalka Cad inta aanay dilin ama aynan qaban dadka ay beegsanayaan. Dalalka uu go'aankani saameynayo waxaa ka mid ah Soomaaliya, Yemen iyo Liibiya. Maamulkii Trump ayaa saraakiisha militariga iyo kuwa CIA-da u oggolaa inay ogolaanshiyaha noocaas ah ay qaataan safiirka Maraykanka u fadhiya dalalka howlgalka laga fulinayo. Afhayeen u hadashay Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka, Emily Horne, ayaa sheegay in ujeedada lagu xadiday duqeymaha droniska ay tahay in madaxweyne Biden uu si dhow la socdo howlgalladaas, sida uu sheegay wargeysku. Sakariya Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV.